Aan ku bilaaba ee daawadayaal, madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo la hadlay warfidyeennada ayaa sheegay in xarakada Al-Shabaab ee dagaalka kula jirta dowladda Soomaaliya ay gacan ka hesho dowlado shisheeye. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Eglan Maxamed Ibraahim.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo shir jaraa'id ku qabtay aqalka madaxtooyada dowladda Soomaaliya, ayaa waxa uu tacsi u diray dhammaan eheladii shacabkii ku geeriyooday qaraxii dhowaan ka dhacay afaafka hore ee dekeda Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay dagaalka ay dowladdu Al-Shabaab kula jirto in uu yahay mid ay ka dambeeyaan dad ajaanib ah iyo dowladda shisheeye.
Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay ka soo gaartay weeraradii argagixisadu ay geysteen magaalada Muqdisho ugu dambeeyey, ee hooyooyinkii Soomaaliyeed iyo xoogsatadii Soomaaliyeed iyo ciidankii amniga intaba isugu jiray. Hooyooyinkaas iyo xoogsatadaas oo usoo baxay in ay guryahooda masaariiftooda ay si xalaal ah oo xalaal quutanimo ah ku xoogsadaan, iyo ciidankii amniga ee ilaalinayay ammaanka deegaankaas, weerarkaas fulinimada ah dad aada u qiimo badan oo Soomaaliyeed oo abriye ah oo wax dembi ay galeen aanay jirin ayaa nooga geeriyooday. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto dadka Soomaaliyeed dhammaantii, samir iimaan Allah ka siiyo, inta dhaawacaana Ilaahay bogsiiyo deg deg ha siiyo. Dowladda Soomaaliyana dadaal badanay u geli doontaa dhaawacaasi sidii loo daaweyn lahaa. Dagaalkan nabadiidka, sidaan hore u sheegnay, dagaal Soomaaliya u gaara ama Soomaaliya ka socda maa, dagaal caalami ah, dadka Soomaaliyeedna ay qeyb ka yihiin oo lagu soo duulay. Dad Soomaali ah iyadoo lanoo isticmaalaya ayaa dad ajnabi ah dalka iyo fikir ajnabi ah oo dalkan kusoo duulay oo la doonayo in dalkiina laga waco. Marka arrintaasi dadka Soomaaliyeed foojignaanteeda dheeriga wada shaqayn ayaan uga gudbi karnaa iyo ciidamadeena amniga oo aan ku kalsoonaano.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale waxa uu ugu mahadceliyey guddiyada ku howlan arrimaha doorashooyinka hawsha adag oo ay qabteen, isagoona sheegay in ay soo dedejiyaan inta hartay si doorashada guud loo qabto xilligii loogu talagalay.
Waxaan sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u dirayaa guddiyadii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka ee lahaa heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba, ee ahaa maamulka doorashooyinku yahay iyo kuwa xalinta khilaafaadka ee gacanta kula jiro hadda weli ka shaqeynaya. Guddiyadaasi oo markii horeba loo dhisay inay madax bannaanaadaan oo ay doorashooyinkana muxuu ahay ay hagaan dadka Soomaalida ah, dadkii laysugu roonaadayna loo soo wada magacaabay, dal iyo dibadba isaga yimiday, inta yaryarka ah howlaha gacantooda ku hartayna in ay dhammaystiraan. Mar kastana waxaan ku guulaysana waxay ahayday wixii aan ku heshiinay oo aan meel marinaynay, nidaamkii doorashada loo dejiyey in la raaco. Wax kasta oo nidaamkaas ku yimidayna way soconayaan, wax kasta oo nidaamkii doorashada barbar marayna waa dib baa loo eegaya, waana lagu noqonayaa.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ugu baaqay dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay si degdeg ah kaalmo bini'aadan ay ugu fidiyaan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobollada dalka. Waxa uuna sidoo kale madaxweynaha uu ka codsaday dadka wax haysta in ay si degdeg ah u gargaaraan walaalahooda kale ee dhibaataysan.
Dhammaan dalkoo dhan abaartu waa wada gaartay, laakiin waa loo sii kala daran yahay. Dowlad ilaa shacab inta dhexaysa dadkaas aan u gurmano. Guddiyadii abaaraha iyo masiibooyinka deg dega aan lahaan jirnay iyo hay-adihii oo heer federaal iyo heer dowlad goboleedba inay istaagaan waayo. Culamaa udiinka oo weligoodba dadka horkici jiray dhibaatadan mugay timaado, mar kale waxaan ugu baaqayaa inay soo istaagaan oo ay dadkii horkacaan oo loo gurmado dadkaas Soomaaliyeed. Ee waxayse ogow, qof kastoo Soomaali ah ama koox kastoo Soomaaliya isku tagto oo $100 dhiibtahay, $100kaas ugu yaraan 200 oo liitar oo biyo ah ama 300 1000 liitar oo biyo ah ama 800 oo liitar oo biyo ah ayay gaarsiin karaan dad Soomaaliyeed oo baahan. 1 liitar oo biyo ah ayaana naf badbaadin kara.
Igla Maxamed Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho, caasimadda dalka.